Afhayeenka xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, Cabdinaasir Maxamuud Xasan Buuni, qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay xarunta xisbiga Kulmiye, ayaa ka jawaabay dhaliilo maalmihii ugu dambeeyey kasoo yeedhayay xisbiyada mucaaridka.
Waxaad ogtihiin in maalmihii u dambeeyey saxaafadda Somaliland ay la wadaagayeen madax ka tirsan ama rag ku hadla magaca labada xisbi mucaarad ee Waddani iyo UCID oo warbaahinta marinayay hadallo aan jirin oo been abuurah, isla mar ahaantaasina ummadda ay ku jaahwareerinayaan waxaan jirin oo ay leeyihiin waxa naga xidhan waxa weeye dad musharaxiina ayaa la xidhay. Waxaan horta marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa iyo warbaahintaba in xisbiga Kulmiye ay ka xidhan yihiin musharaxiin u tartamaya golayaasha kala gedisan ee labadaa doorasho ee isku sidkan, ayna ku kala xidhan yihiin Caynaba iyo gobolka Awdal. Waxaa haddaba su-aashu tahay, maxay u dhibsanayaan in sharciga marka qof lasoo eedeeyo hay-adaha ku shuqulka lihi, maxay axsaabta mucaaradku inta badan ummadda ula wadaagaan waxaan jirin? Waxaanu leenahay xisbi ahaan in qaanuunka dalka Somaliland cid ka sarraysaayi aanay jirin oo qof kasta uu qabanayo magacuu doonaha sitee. Macnaheegu maaha xisbi baan ahay ama madax baan ka ahay waxaan doonaan ku hadlayaa oo qaanuunku ima qabanayo, meel ay ku taallaa ma jirto. Waxaad arkayseen in nin maalin dhaweyto u hadlay xisbiga Waddani uu sheegay in ciidamadu ay noqdeen hay-ad afraad oo u tartamaysa ama xisbi afraad oo u tartamaya doorashooyinka Somaliland isku sidkan. Waxa ayaan darro weyna marka aada leedahay waa xisbi afraad ay ciidamadii qaranka yihiin oo birmigeyda ah oo shuruucda dalku xaaraantinimaysay in wax laga sheego, halka aad xisbi ku noqonaysa iyo sharciga lagugu qadarinayo adigaa sheegi doona. Ninka xisbiga UCID ku hadlayay maalintii dhaweyto afkiisa ee lahaa ciidamaa la qafaashay oo ciidamada qaranka ay qafaasheen rag ka tirsan musharaxiinta xisbiyada, goorta ciidanka Somaliland mooryaan budhcada uu noqday oo wax qafaasha adigaa caddayn doona, sharciga ka hor caddayn doona. Dalkani fawdo maaha. Askariga albaabka guddoomiyahaaga xisbigiisa ilaaliya ee xaruntaada ilaaliya ee $100 qaata weyka aad haybadiisa iyo sharafkiisa aad waxa weeye maalin walba aad meel kaga dhacaysaan. Waxaanu usoo jeedinaynaa ciidamada qaranka oonu ku celcelinaynaa ka xil guta magacuu doonaba ha sitee oo waajibaadkiisa ka mara oo shuruucda waddanka waxa ugu yaalla ku qabta, ama guddoomiye xisbi ha ahaado ama xoghayo guud ha ahaado ama afhayeen ha ahaado ama mid musharax sheegta ha ahaado, cid qaanuunka dalka ka weyni ma jirto. Odhan karta waxa weye xasaanad baan gaar u leehay oon maanta intaan anoo afhayeenkii xisbiga Kulmiye lasoo istaago in sharciga qaanuunka dalka ku durduriya aan idhaa xasaanad baan leehay, igama soconayso.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan Oo keliya.
$7.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.